Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Halka aad naga daawanaysid waa Mustafa Arlaadi Channel. Runtii beryahan waa yara maqnaay oo runtii xanuun yarba iska jiray. Waa bil Ramadaan waa lagu jiray oo runtii ma aanan soo gudbin wax video ama clip ah, ma aanan soo duubin. Aad baan uga xumahay, sorry. Isku soo noqod wanaagsan. Runtii waa ogahay waxaan alaba ka sheekeeyaa ciyaaraha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dunida ciyaaraha, wadamada Carabta oo xil weyn iska saaray inay xiiseeyaan dhinaca ciyaaraha oo kale. Naadiyaal aada u wanaagsan ayay sameeyeen oo ka dhisan, aada u tixgelinayaan inay ciyaaraan.
أكرم حط جسمه وبطأ سرعته، فالتلاحم على طول بيبقى فاول لصالحه.
Runtii waxaa kamid ah Sacuudi Arabia.
الطفل السداوي الصغير يتمنى بفريقه ولفريقه العودة كما عاد الدحيل بعد خسارة 2-0 عاد 2-2 في بطولة الدوري.
Sacuudi Arabia oo naadiyaal aada u wanaagsan ay sameysay oo runtii inkastoo laacibiin aada u wanaagsan, aada u tayo wanaagsan soo iibsadeen oo lacag badan kusoo bixiyeen.
بغداد بونجاح بيتكلم مع مساعد المدرب بيقول له في مساحة كبيرة فاضية لازم نستغلها كويس، مش معقول المكان ده هيفضل بالشكل ده.
Waxay tusaale usoo qaateen oo inaba caadi ahayn ciyaarihii dhacay World Cup-kii ee Qatar lagu qabtay ayay arkeen.
اللعيب جوه الملعب بيحس بحاجة.
Garoomo aada u wanaagsan way sameeyeen oo runtii dunida ka yaabsatay sida Qatar oo kale, laakiin aysan waxba ku haynin dhinaca ciyaaraha, natiijo iyo waxba aan lahayn, ciyaartoy wanaagsan oo tababaran oo xirfadeysan aan lahayn. Sidaas daraadeed ayay hadda kaalimo xoog leh ka geysanayaan inay yacni mataqaanaa horumar ka sameeyaan dhinaca ciyaaraha. Waxaan arkayay naadiyaal aada u fara badan oo mataqaanaa ciyaaraha aada u xiiseeyo oo ka dhisan wadamada Carabta, dunida Islaamka. Waxaa alaababa naadiyaalkaasi si wanaagsan u ciyaarayaan oo mataqaana ciyaar wanaagsan soo bandhigayaan inay u diyaar garoobaan ciyaaraha dambe oo la qaban doono sanadkan hadda cusub oo socdo 23-ka, World Cup-ka oo kale. Hadda Al-Nassr oo kale, Saudi Arabia, Al Nassr waxaa jooga laacib aada u wanaagsan waa jooga oo Ronaldo joogo. Ciyaartii tiimkan Al Nassr wax badan ka bedelay ciyaartooda, xirfad aada u wanaagsan soo bandhigay. Runtii way ka baranayaan ciyaartooyda kale, way ka baranayaan tiimka la socdo ka baranayaan. Runtii Saudi Arabia waxay leedahay anaga Ronaldo kuma khasaarin. Yani waxay ula jeedaan lacag badan ayay kusoo bixiyeen runtii, 2 milyan lacag yar maaha, lacag yar ma qaato Ronaldo. Ronaldo waa laacibka keliya intaasoo bilyan oo lacag lagu soo bixiyey, haddana waxay leedahay Saudi Arabia kuma khasaarin. Markasta naadigu aada u tixgeliyaa, goolal badan waa dhaliyaa, waa nin calaababa meel kasta kasi mataqaanaa iska dhisan oo ka dhisan weeye dhinaca gool dhalinta. Ronaldo sida uu weli beriga ahaa buu ilaa hadda yahay. Yani isagiina markii Saudi Arabia la geeyey, ninkii odayga aad ayuu isku bedelay oo runtii hataa wuu cadaaday, wuu cayili rabaa wallaahi. Ronaldo Saudi Arabia aad u mahadiyey, iyadana way mahadisay Ronaldo. Naadiga ka ciyaarayaan runtii ciyaartoydu aad bay xishmad u hayaan oo runtii marka ciyaarta lagu wada jiro, sidii Man United oo kale kubadda lagu naagan jiray, waxay dhihi jireen ciyaartoygu markuu goolka taagay ama mataqaanaa meelaha mataqaanaa noomada geebta uu ka ciyaarayo booskiisa taagan yahay, aan soo ordeynin, kubadda aadeynin, looma dhiibi jirin Man United. Ciyaartooy wada buufisaa joogay mood. Marka hadda Al Nassr meel kasta uu taagan yahay kubadda waa loo dhigaa, waa kabtankooda mataqaanaa, isagaa hogaaminaya. Marka saasuu goolal fara badan ku dhalinaya oo runtii waleylinaya Al Nassr. Saudi Arabiana runtii naadigaas lacag badan way dhistay, aad bay u dhistay garoonkooda, caafimaadkooda, waxa waliba. Marka Ronaldona waa ku dhex jiraa runtii, yaa ninkii odayga isaga sharaf iyo lagu sharfay oo naadigaas lacag badan waa lagu bixiyo, runtii wax badan waa ka bedelay. Runtii waxaan arkayay mid garabka kale ka ciyaara oo magaciisa aan si fiican u aqaanin, isagana aad u dadaalayo baaska iyo sida mataqaanaa diirimaadka shabaqa uu ku hubsado dhowr gool. Waan arkay, waan daawaday ciyaartooda. Runtii Saudi Arabia Naadigaasi waxaan leeyahay guul insha Allah, mar waa gaari doontaan, koobkuna waa gaari doontaan. Runtii horyaalkii iyo championkii waan ogahay Real Madrid inay final soo istaagtay. Real Madrid team, Real Madrid waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa lasku arki doonaa Arsenal iyo Man City iyo waa la wada joogaa. Runtii qofka calafkiisa siiyo waa la arki doonaa insha Allah. Channelkan YouTube ee Mustafa Arlaadi Channel, haddaad ka cusub tahay, subscribe saar. Waxaa kaloo igala socon kartaa Facebooka Mustafa Xasan. Aad baan idin salaamay meel kasta aad wada joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kulantidaynoo kulanti dambe insha Allah.